Berigii qolada Daarood haysatay madaxnimada, waxaanu isdahay maalinta Irir ay gaadho ee Hawiya qabsado, Soomaalila waa ictiraafi. Waaba ka darteen. Daaroodkii baa dhaamaan isleennimo. Waxa weeye, waa bal Irirnimadan run ka sheego, iswaafajiya. Xaggaana Daarood baa idigu laynaya, annagana Daarood baana laynaya. Daaroodna hoosta ku wadatana Irirkii waa diideen. Tiinkuna waayo waa Habargidir, tiin beer oo timir tuur waa tala Abgaal. Baasta miir haddii lasoo qaado Abgaal laga miiri kari maayo Daarood.
Waay. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Haddii aad doonaysid inaad fahantid dooda gooni ugoosadka, haddaad doonaysid inaad fahantid naxliga cuqdada iyo cadaawaddu halka ay ka istaaran tahay, khudbadda odaygan iyo kuwa lamidkaa dhegayso. Ninkan odayga ah ee halkan ka hadlaya waxaa la yidhahdaa Suldaan Cawil Fiiqlaa la yidhahdaa. Waa nin salaadiinta dhaqanka ee reer Hargeysa ka mid ah. Markaan daawaday muuqaalkiisa mar waa naxaayo, waxaan idhaahdaa da-da iyo kala fogaa ninku. Marna waan yaabaayo, waxaan idhaahdaa doodu jaban ah. Haddaba dhowr qodob oo aan isleeyahay waa muhiim inaynu fahanno oo cibro qaadasho u fahanaan jeclaystay inaynu khudbadiisa kala dhex baxno, halkana aynu iskugu soo gudbino. Waa marka xige, isma laha 70 jir masaajidka khudbadaynaya iyo ereyadaa dhegihiina kusoo dhacaya. Miima haddaynan kaliibkiisa dhan iska sii dayno oo waxaas iyo wax lamida shubo dulucdii hadalku, laakiin waa inta aada maqasheen. Reer hebel baa idin laynaya, aqoonsi waxaanu moodaynay in reer hebelna siinayo. Doodiisa mucdiisu waa halkaa, waa reer hebel baa annagana na laynaya, idinkana idin laynaya. Waxa uu la hadlayaa waa niman reer koonfureeda, gaar ahaan beeshan Hawiye uu magacaabaya ka mid a jifa ka mida wey ayuu la hadlayaa. Masaajid buuna kala hadlayaa. Waad aragtaan tusbaxyadii iyo membarkii meesha saa furo, meel masaajid dhexdiisu ka hadlaya. Doodii uu ku doodi lahaa ee uu kula garnaqsan lahaa ee uu dhihi lahaa sidan iyo sidan iyo sidan darteed waxaanu u qalannaa in lana ictiraafo, aada nagala shaqaysaan, oo kan uu u gardhigan lahaa, halkaasay la jiidha. Kow, markaa waxaan isqabanaynin 70 jir masaajid ka hadlaya iyo ereyada uu isticmaalaya. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan tiibuu halka kale u dhigayaayo, meeshaa kale u wadaayo, waxaan laa'iq u ahayn uu masaajidkii kaga dhex khudbadaynaya. Waa mid da-duu joogo iyo ereyga afkiisa ka soo baxayaana waa kaaf iyo kala dheeri kale. Iyaduna waa qodob u baahan inaynu dhugano, hoosna u dhowro. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaa weeye garnaqsigiisa halkuu ku dhaabadeeyey. Wuxuu rabaa inuu codsi ag gudbisto aqoonsiga maamulkooda gooni ugoosadka uu u raadinayo, inuu yidhaahdo waa mudannahay, kuwii nagala shaqayn lahaabaa tihiin, mindidii idinkaa daabka haya, maanta waa maalintiinii, maalinba awr baa dhaamiye, maanta awrkiina. Halkaasuu rabay inuu dooda mariyo, laakiin muxuu mariyey? Halka kaleu jirhsiiye. Aynu kala qaadnee, marka 70 jir masaajid ka khudbadaynayaa sidan u hadlo, 20 jirka suuqyada joogaa sidii u hadlaya? Marka 70 jirka masaajidka joogaa madal rag waaweyn ka garnaqsanayo ee gartaa uu shubayo iyo hadalkaa uu daldalayo iyo ereyadaas laxniga iyo laaqinka miidhana uu masaajid ka shubayo, wiilka uu habeen walba ardaaga guriga intuu u garwaaxeedsado dhagaha ugu shuba, muxuu la madal imanaya ee la shir imanaya? Wiilka dhalinyarada ah ee geedka ugu soo shira ee uu odayga u yahay, ee adeerka u yahay, ee ehelka u yahay, ee qoyska u yahay, ee xigaalka u yahay, ee xaajiqaadka u yahay, ee markay madalaha isugu yimaadaan uu u sheekeeye afkiisa dhowra, ee isaga oo isagu uu u yahay kudayashada u yahay, ee isagu uu u yahay ibabixiyaha waxa ka maqan, wiilkaasaa walwalka ugu badan leh maanta, mudan in laga walwalay. Odaygan iskaba teg, jiiday wixiisi la dhimay la godgal. Wiilka 20 jirka, 30 jirka ah, cimriga haddii Ilaahay siinaya intuu noolaa iyo in ka badanba ay u harsan tahay, intii in leeg iyo ka badanba u harsan tahay, fayraska uu ummadda Soomaaliyeed kula dhex jiri doono ee odaygan kasoo loox jiitay ee kani macallinka u yahay, walwalka iyo walbahaarka wiilkaasaa leh. Odaygani wax badan hadda aan kusii toyaanayo malaha. Waa mid.
Waxa kale ee meesha ka baxay ee xurmadiisii iyo xaqdhowrkiisii meesha ka baxay marka wiilkaa laga yimaado waa masaajidkii cibaadada loo geli jiray, Alla kacabsiga loo geli jiray, toobadda loo geli jiray, cafinta loo geli jiray ayuu wuxuu u dhex taagan yahay oo mikrofoonkii u haystaa inuu cid calaashado, dad calaashado oo saa u xasho ayuu masaajidka dhexdiisii ugu jiraa. Waa nasiib darro kale oo hadalka odayga ku duugan inaynu ku cibro qaadanana mudan. Qarandumiska aan soo gudbo, doodan lagu celceliyey, inta badan lagu celceliyey, inta badan la shubo, inta badan la shubo ee gooni ugoosadka. Marar badan baa waxaan idhi qoladan gooni ugoosadka doonta gartooda dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystayoo waa lana dilay, dhaafin waaye. Soomaali baanu cuqdad ka qabnaa, anigu waan dhaafin waaye. Bilxaqiiqatana markhaatigii odaygana ay ah. Siyaasiga fiiri, number one waxay ku garnaqsanayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barhana laysay, waana duqays oo noo darnayd, oo hadday idinka idiin darnayd yay u roonayd oo daysi oo garhka iyo gomadaha u salaaxday oo koolkoolisi. Wixii oo jamhad Soomaaliya ka dilaacday, ma miday caano u listay baa jirtay Siyaad Barre dowladdiisi? Ma jamhad ay naas nuujisay baa jirtay? Jamhadu walba birtay ka asashay. Sida loo duqeeyeyna magaalooyin kaleaba loo duqeeyey, Galdogob iyo magaalooyinka la duqeeyey bay ka mid yihiin. Maalin qura laga maqli maayo iyagoo leh intay diyaarad saareen taalooyin dhisay leh Maxamed Siyaad Barraana duqeeyeyo. Soomaali annaga lanama tusi karo, lanama maqashiin karo, labadaadaa dhigood ma maqlayaan. Calaa ayi xaal, haddaad rabto inaad fahantid dooda gooni ugoosatada, aragtida gooni ugoosadka xambaarsan, haddaad rabto inaad fahanto labada qodob ee ugu culculus Suldaan Cawil Fiiqile taa uu ku garnaqsaday wey. Reer hebel baa na dilay, idinka waa idin dilaa, annaga waana dilaa, idinka idinma roona, annaga nooma roona, meel walba waynu ku wada dilanahay, warma wada duulaa. Dulucdu waa midhkaa mugta, dulucdu waa midhkaa, idinkana waa idin dilaan, reerkaas uu magacaabaya, annagana wayna dilaan, ma wada duulaa weeye hadalku. War nimankaa dowladnimada maka hirnaayo, maka erinaayo, maka hor joognaa weeye hadalku. De waa saas. Reer buu magacaabay, wuxuu yihi Daarood, idinkana waa idin dilaa, annagana waana dilaa, waxna dilayaan waa Daarood, waxa idin dilayaan waa Daarood, dowladnimadiina idinkaa haya iyagaa halkaasuu hadalka mid. Daadmiis waxaa weeye wareedhe, hal cadow baan wada leenahay, halkaa cadow meel buu ka soo wada jeesanaa. Hadalka sarid qura kagama hadhina, wuu saafay hadalka. Hadalka waxaa la yidhi marna waa la saraa, marna waa la saafaa. Odaygu hadalka ma sarin qura, wuu saafay, waa kala dhigdhigay, waa hilbe hilbeeyey. Dulucda iyo gunaanadka odaygan hadalkiisa waxaa weeye waxyaabaha aan u baahannahay inaan ka bogsanno noocanaa. Sida Soomaalida waxa ay rabto inay ka bogsato oo ka caafimaado, waxaan kuli dibi heshiisiinta u samaysato ee qoladan dudayna, qoladan toddoba degmay Soomaaliya ka joogaan baan idhi barnaamijyo hore aan kaga hadla. Waxaan toddoba degmay Soomaaliya ka joogaan, jamhuuriyadda ka joogaan, hadday xitaa wax raadsanayaan oo leeyihin anagu toddobadayadaasaan la go'aynaa, toddobadooda ha ku garnaqsadeen, dadka kale iyo ismarmarinta ha iska daaya. Laakiin dhege laab u duleela iyo kuwa leydh u duleelaa kala jiraa le, dhege aan waxba gelin baa jiraa le, wataciyaha udun waaciya. Marka doodii ugoonsadkana waa maanta waad ka dheragsan tahay, siyaasigoodana dhegeyso. Waxaanu ahayn jamhuuriyad, waanu markii horena calan baanu lahayn, dowlad anagu abaanu dowlad ku biirnay. Waa garaha baatilka a mogta dee tidhaahdid warar adeerow dowladda xaggay jirtaa? Anigaa waqooyi u dhashay, gobollada ay waqooyi ku sheegaan, war wax dowlad la yidhaahdaa ma jirin. Gumaysihii maalintuu kacay 5 casho kadibba waa la midoobay. War naga daaya waxaan aad shubaysaan haddaad tidhaahd. Waqooyina waa waqooyiga, shanta gobol ee waqooyina waa idinla joognaa. Waxaan ku yidhi halgankii dhicinta dalka lagu dhiciyey xoreyntiisana lafdhawar baanu ahaynoo waa ka markhaatigeeda uu furay Axmed Ismaaciil Diriye Qaasim in Daraawiisho dalka xoreysay, isagaa markhaatigii furay, cid kaleba intaan la raadin. Yaa Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiyey, allow yaa, allow yaa, allow muxuu yidhi, allow yaa dalkaagii yidhaa dowladnimo qaaday, yaa oo uu dabku shiday rag kale dogobyo sii saaray baa ku jirta maansadiis. Yaa dabkii uu darwiishku shiday inuu kii yahay kan midho dhaliyey ee xorriyadda dhaliyey, markhaatigiisii waxaa u furay Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, aan kaga masuugin. Tima Caddaa sidoo kale u furay oo ay gabayadii gabaygiisii taalayda ahayd ku jirtaa. Sayidkii Taleex degay markay tuluntureynaysay, hadday maalintii taabacdaan tani, haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteen, gabayguu lahaa.
Ayuu isaguna markhaatigu ugu furay. Calaa ayi xaal, isku soo uruuriyo gooni ogoosa doodiisa. Haddaad rabtid inaad faham ballaadhan ka heshid, waa Fiiqle. Fiiqle dhegeyso, garta Fiiqle dhegeyso, dhagaha raariciyo, meel ku qoro oo noodgarayso oo qodobayso. Haddaad rabtid naxliga Soomaali kala dilaya ee dhalinyarada Soomaaliyeed dhegahooda wax xun maqashiinaya ee ku shubaya ee ku brograaminaya ee softwareka khaldan ku shubaya ee naxliga iyo cuqdada iyo cadaawadda ku beeraya, haddaad rabtid inaad fahanto, Fiiqle khudbadihiisa dhegeyso, badso khugiisa, badso, Google gare iyo marba raadiyo, Facebook iyo YouTube marba ka raadiyo, dhagaha u raaric haddaad rabto inaad degelada Soomaalida. Degelka ugu badan ee khudbadaha naxliga laga akhriyaa waa Hargeysa iyo Burco. Waxa Soomaali cadaawadeeda khudbadaheeda laga jeediyaa waa labadaas: ama siyaasi ha jeedinayo, ama oday saaqiday ha jeedinayo, ama oday saaqiday ha jeedinayo, ama siyaasi saaqiday ha jeedinayo. Labadaa position baa laga jeediya. Arki maysid geyigaas SSC Khaatumo, geyigaa Puntland, Soomaalida koonfurta, gobolada dhexe, naxligaa oday intuu meel la soo istaago ama ku garnaqsanaya ama Soomaali wax sidaa intaa in leeg xidida siib ah wax ka sheekeynaya arki maysid. Waa laga yaabaa inaad aragtay oday jifo uu ka tirsan yahay iyo reer kale intay isdileen, reerka kale iska celinaya oo jifo ku kooban warkiisu. Waa macquul in la arko, laakiin tanoo kale oo xidida siiba inaad aragto anigu isma lihi inay dhacayso. Hadday dhacdana waa hal iyo labaan isle. Dadka kale waxay ka sheekeeyaan marka Soomaali laga hadlayo, geyiga Soomaaliyeed iyo gibilka Soomaaliyeed laga hadlayo, kaalinta uu ninkaasi Soomaalinimada ku leeyahay, halgankii ku leeyahay, dowladnimadii ku lahaa, xornimadii 60kii ku lahaa, waxa uu Soomaali dhexdeeda ka gooyuu ku garnaqsadaa markaasoo kale. Calankan buluugga ah ee Soomaali wada leedahay, halganka iyo himilada iyo halasada u jiiray buu ka sheekeeya. Kaalinta iyo lafdhabarka uu Soomaali u yahay buu ka hadlaya oo ku garnaqsadaa madal Soomaaliyeed markuu ka garnaqsanayo. Laakiin odayga Hargeysa joogaa gartiisa ka jiiri maayo. Isagaa garnaqsaday, isagaa dhidibaystay, isagaa qodobaystay, isagaa hadalkiisa meel dhigay. Waxaa u baahanaa inaynan kuwana kala dhegaysanin. Halhalka haddii la helo Hargeysa iyo Burco kasoo hadhadla, waa markii labadaa gobol laga hadlayo, shaksi shaksi kan ka hadal dabicsan hadduu hadlo la yaro dhegeysto, xoogaa dhegta loo raariciyo. Kolley marka u dambaysu dhiiqaysanayaa oo qaranqarankii iyo waxbuu dhahayaa. Marka ugu dambaysu waxaa la yidhi berigii hore wadaadadu inta badan dadkay odhan jireen keen keena wadaadadu. Markuu waxaa la yidhi duca wadaad, markaa duca wadaad, duca wadaad keenay ku dambaysaa baa la yidhi. Wadaadadu berigii hore dee ay odhan jireen, ay odhan jireen siyaarada keena odhan jireen. Hadda dee wadaadada iyagaaba dhaqaalaha hantidiiba iyagaa haystay iyo siyaasaddii wax walba iyagaa haystay. Waagaa waxay odhan jireen baa la ducada Soomaalida waxay odhan jirtay baa la duca wadaad, duca wadaad daalib bay ku dambaysaa, keena isku soo dardara dee yaa bixiyey bay ku dambaysaa baa la odhan jiray. Marka 70 jir iyo 80 jir Burco ama Hargeysa dhexdeeda ka garnaqsanaya haddaad dhegta u dhigtid, naxli bay kusoo gabagaboobaysaa. Marka u dambaysa faataxa soo lama odhan jirin, faataxa u dambaysaa, naxli bay noqonaysaa iyo cuqdadii cadaawad. Qoladaana caafimaad baan u rajaynayaa. Walwalka hadalkiisa, naxdinta iyo uurkutaallada uu igu beeray iyo sida uu hadalkiisu hadal u yahay runtii xidida siib ah marka laga tago, waxaan ka walwalay wiilka dhalinyarada ah ninkaasi geedka u jooga, golaha u jooga ee dhegeysta. War intaan barnaamij lamida ku kulmayno, hadaa wabilahi towfiiq. Intaa u dhaafi mayno, waa bil Ramadaane.